Maxaabiista noogu xidhan arrintaas ee aanu gacanta ku soo dhignay, fallagaraasa ahaan aan ugu soo qabanay, waa 140. Waxaanay ku kala xiyeen xabsiyada, waana 140 maxbuus. Inta naga dhiman waanu ognahay, liiskooduna waa aragtidoodana waanu naqaanaa, waanu soo qaban doonaa. Ay ka dhisan tahay waxa qaxarka iyo dhibta abuuraya waa carruurteennii, waxaana ku adeeganaya qaar inoo qarsoon oonu qaarkood hadda hayno, waa xidhan yihiin, oonu habeen hore soo qabannay, waanu soo qabannay. Ninka awlaadda dadku dhaleen ku guuraya ee maanta waalidiintii leeyihiin carruurtaydii baa xidhan, ee waalid wanaagsan inoo imanaya weliba oo ilmihiisa wanaag ku ogaa waxbarasho u dirsaday, waalidiinta noo imanaysa dad wanaagsan aan u naqaanay oon aqoon u leenahay oo leeyihiin ilmaha yar halkaa maraya baa saa yeelay, ilmi yaraa baa halkaa yeelay. Annagu carruurtaa qabashadooda waxaanu bilaabnay habeen hore markii kubadda ay ka rabshadu ka bilaabantay. Kubadda rabshadu waxay ka bilaabantay shantii koobkii la qabanayay. Rabshadii halkaa ka bilaabantay waxay soo gashay magaalada. Ninkii hogaaminayay ee u bedelay inay saa isku bedeshana waanu garanayna. Ciddii hogaaminaysa carruurta marin habaabinaysay waanu garanaynaa. Waa magaalaynu wada joognaa, shaksi shaksi baynu isku naqaanaa, waalid weliba intuu dhala waa is wada garanaynaa. Waan ku dhalanay magaalada intaan ku leekaan. Waxa weeyaan cid abaabul bilowday oo 100 carruurah oo waalid dhaleen oo ay leeyihiin u masaajidka qaar uga baxeen oo qaar uga baxeen hawl ay u dirsadeen oo ina kubad baa u direen xataa qaarkood, oo qaar kubadda u baxeen ay ammaan u ciyaari jireen ay ogaayeen. Cidda dhexda qabatay ee tiri sidaynaynu yeelaynaa waanu haynaa. 17-kii bisha 5-tii galabnimo shaqaaqadii ka bilaabantay gobolka, 17-kii bisha May shaqaaqadii ka bilaabantay gobolka oo aanu isku dayna xakamayn inaanu samayno adag oo nala gaadhay ilaa 12-kii habeennimo. Cidda cabsida gelinaysa ninkaa shaqaynaya ee dhaqaalaha dalka soo cashuurta laga qaadayo, cidda dhibta gelinaysa u diidan inuu amni ku shaqaysto waanu qabanaynaa. Cuqaasha iyo salaadiinta gobolka joogtayna waynala qabtaan, way noo tilmaamaan. Go'aan baanu gaadhnay. In badan baa dhowris badan la sameeyey. Intii wanaagsaneed guryahoogay joogtaa, intii xumayd inay tahay waxaan soo baxaya waraf bay nagula soo baydheen saldhigga intay magaaladii soo dhaafeen. Waxa weeye way og tahay bulshadu. Waxay ka soo bilaabeen sisibta iyo garoonka sisibta halkan bacadlaha way maqlayaan, halkaa raadiyaha way iga daawanayaan. Bacadlayaashii baa lagu baydhay oo laysu dayey in hantida bacadlaha la bililiqaysto. Waa mashoo baray cid ku wadaan kuwaas, mise waa tuug doonaysa magaalada inay baadhato? Nin waliba meheridiisa intuu la diyaar galoobay, nin waliba uu diyaar si hantidiisa u difaacan lahaa. Marka bulshadii in ay noo dhaafaan dhalinyaro yaryar oon anshax lahayn noo weydaartaan oo bulshadii inay isdifaacda isku daydo yeeli mayna, annagaa difaacayna bulshada.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa taliyaha booliiska ee gobolka Awdal, wuxuuna ka hadlay 18-dii May magaalada Boorama inaysan si fiican ooga dhicin. Waad la wada socoteen, halkaasna mudaharaad iyo shaqaaqooyin ayaa ka dhacday. Wuxuu leeyahay ninkan, waxaan xidhnay 140 qof ayaa xabsi noogu jira, kuwo kalena waan ku raad joognaa oo ayagana waan soo qaqabanaynaa oo magacyadoodii waan haynaa iyo liiskoodii wuu noo qoran yahay, inay hebel iyo inay hebel kulli waan ku daba joognaa, waan soo qaqaban doonaa. Sidoo kale waxaan ognahay buu yidhi kuwa adeegsanaya dhallinyaradan ee kicinayay, ayagana waan ognahay, in badan baan ka xishoonaynay, balse ayagana waan la xisaabtami doonaa ayuu leeyahay. Gobolka Awdal shaqaaqada ka dhacday ee waxaa weeye soo noqnoqotay ee mar daa-in dhallinyaradu ay ka mudaharaadsan yihiin, ee nimanka xilalka ku fadhiya hadday yihiin booliis, haddii uu yahay guddoomiyaha gobolka, haddii uu yahay duqa markaa magaalada Boorama, waxaayoo dhanba buuqan waxaa weeye ayagu ay difaacahayaan, buuqna meesha wuu ka dhacaa, ayagana waxa weye dowladda ay difaacayaan, dadka shacabkaana way qaylihayaan oo mudaharaadahayaan. Maxaa isdiidan? Maxaase khaldan? Kuwa uu leeyahay dadkay abaabuleyn ay sheegahayaanna may soo bandhigaan oo dadka may tusaan. Gobolka Awdal laakiin xaggay dhibaato ka taagan tahay oo maxaa ka maqan? Haddaba ree Awdal hal baan leh oo taloon siinaya: dadku hadday midoobaan waxbay helaan, laakiin haddaysan midaysnayn waxba ma helaan. Awdal haddii aad rabtaan inay noqoto maamul goboleed Go'a waa inaad ku midowdaan oo saqiirkiinna iyo kabiirkiinna aad ku midowdaan. Laakiin idinkoo ina waxaa weeye ay casiirka iska cabbayso, mushaar iyo berdhiin iyo lacag ay qaadanayso dollara, ina ay leedahay waxa weeye waxbaan diidanahay, waxba idinma suuragalayo. Idinka dhexdiinna unbaa la isku keendiri. Nin idinka waxa weye idinka soo jeedo inay hebel hebela unbaa laydinku soo diri, asaga unbaa idin qaqaban, asaga unbaa idin xidhxidhi. Haddii ay dil noqotona hadda wixii ka dambeeya asagaa idin dili. Marka idinka dhexdiinna unbaa laysku kiin adeegsan, oo mahmaahdii Soomaalidu ay dhahaysay lafageri ayaga unbaa laysku jebiyaa. Marka ree Awdal, marka waxaan leeyahay, war haddaad rabtaan inaad go'daan, waa inaad idinku aad marka hore isfahantaan, duqaydiinna, siyaasiyiintiinna, aqoon-yahankiinna, dhallinyaradiinna, hooyooyinkiinna, gabdhihiinna, idinkoo iswata unbaad Awdal ahaan wax u Somaliland aad diidaysaan aad diidi kartaan, ood gaar ugu istaagi kartaan, ood dagaalami kartaan, ood buuqi kartaan. Laakiin idinkii inay ina qaylido, ina mushaar ay qaadato, ina la dhaho soo xidhxidha, waxba idiin suurageli maaya. Waxaan le dhallinyaroy, intaad isdejisaan buuqa daayo, waxba idiinma suuragelaye. Anigu Awdal weligay ma tegin, laakiin dabeecadahooda waan barta. Waxaan ogahay dad muwaafaqad leh oo israaca oo midooba oo meel isku raaca inaysa ahayn, oo yihiin dad talada aan isku raacin inay yihiin, talaba dad aan isku raacin inay yihiin ree Awdal. Anugu waa sida iisoo baxday, dad tala isku raaca ma oho. Marka dad isqabtana ooma yara indhe eko oo xoogahow ee runta iskuma sheegaanoo waxa weye waa dad isdaba marmaro oo madaxa xoogow iska foorariyo, farta aada iskugu fiiqi karin ayay haddanana u eg yihiin. Hadda nabadgelyo waad haysataan, wax dhibada idinma haysto, si nabadgelyaa waxaa weeye ku jooga, maamulkiinana ka mid ahaada. Haddii aad diidantihiin maamulkan ood wax tabanaysaan, caadi isku taaga, oo Soomaalidu waxay dhahay hilaac biyihiisu waa caddaysaa, iscaddeeya. Laakiin dhowr wiil baa boodboodaysa, waa la xidhahayaa, kuwo kala dhagax tuurahaya, xabad baa lagu dhufanhayaa oo waa la tooganhayaa. Buuq iyo mudaharaad. Marka mudaharaadka Raxanweyn waxay dhahday, Raxanweyntu waxay tiri, naar haddaad geli horay u gal, hooba naar gelayso dhumboy bay dhaheen. Naar haddaad gelayso si fiican u gal. Raxanweyntu saasay ku maamaada. Hadda waxaa weeye haddii aad rabtaan in aad rag gooni u istaago maamul goboleed samaysto oo ree Awdal la dhaho oo Soomaaliya maamul ka doonaya, haddii aad rabtaan caadi waxaa weeye rag isku taagay sida nimankii reer Laasacaanood oo dagaalamay oo kumanaan wiil ka dhimatay, kumanaan kale waxa weeye jiisas ka noqdeen, noqda. Waxa weeye xooggiinna iyo cududiinna waxa weeye midaaya. Ma aho soo maho nabadgelyaad haysataane, nimankan waxa weeye Isaaqaad la nooshiin si tartiiba oola noolaada. Oo waxa weye madaxweyne ku-xigeen waad haysataan, wasiirro waa laydin siiyaa, gobolkiina nabadgelyo weeye, wax hadda dhiba ma jiro. Aayar maamulkiinaa si tartiiba oola shaqaysta. Dee labadaa mid weyn wax kalaa jira. Naag baa hadda kahor waxaa li ninkeeday ka adkaata, qoryahay ku guri jirtay. Maamahada maxaa soo qaatay in badan, qoryahay ku guri jirtay. Markaasaa markuu soo dhow yahay oo dad ula joogo, dhig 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 bay dhahaysay, malaha gacanta enshaar qofku garanaya in iska dhig laga hoos wuu dhigi jiray, dadku markay ka tagaan badan soo qaadi jiray. Markuu dad uun la jooginna saasay ku dhahaysay, soo wad, malaha keligay baan ahay. Maalinka dambe midna maysa samayna, saas saasay tiri, saas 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 gacantay warfidsa. Ninkii wixii wuu fahmi waayey, isagoo qoryo tunka u saaran yihiin yuu u imaado, dadna ay la joogaan, naage iyo niman kale iyo xaafaddii la tuuray, dadkii oo dhan ba afka wada qabsado, way yaabin, maxaa dhacay? Naagta ninka ma qoryahay ku gurataa? War ninka maxaa ku dhacay? Ah, dadka markay ka tageen oo ee aragtay dee meeshan uu fashil ka taagan yahay, ya waxaa weeye canaanatay, way garaacday, way ulaysay, ul bay la dhacday, way garaacday. Naagta ninka way ka adagtay, way qaraacdaa, weli bay dilootay. Oraama waxaa leeyahay naag iyo nacasba ninkay ka adkaadaan kama kacaan. Ul bay ku bilowday. Waxay ku tiri, waraah, maxaad ii cabayso sidan u yeeshay? Wuxuu ku yidhi, Wuxuu dhahay naasaana waan aqaanaa, saasna waan aqaanaaye, saasaa saasaas maxaan ka garan? Mahmaadan hadda waxaan usoo qaatay reer Awdal. War dagaalna waa la yaqaanaa, si reer Laasacaanoodka la galo, horay loo galo oo rag la iska dhiciyo. Nabadna waa la yaqaanaaye, ragga inaad la shaqaysato, u daba dhaqdo, durbaanka u tunto, mushaarka aad la cunto, waxaa weeye aad la socotona waa la gartay. Waxaan isdhexyaaca buuqa muxuu yahay? Arrimayo istartiibiya ayaan idin leeyahay. Aad ba mahadsanti.